Soo dhawaada asxaabta qalbiga kamid oonay. Maantana waxaan halkan kasii wadi doonaa seasonkeeni maalmaha noo socday, magaciisuna waa Summer Again. Horey waxaan ugu sameeyey afar xalqadood. Haddii aadan soo daawanin, dib ugu noqo channelka oo soo daawo. Sidoo kalena iskow in channelka subscribe kuu saaraya, muuqaalkan aad like saartay, qiimeyn baan ku hay doona iyo qadarin joogta. Waxaana kasii wadan doonaa halka ay joogtay xalqadii hore. Markii uu dhammaaday imtixaanka, macalinka waxa uu ku dhahay ardayda dhammaan waa inaad isxafisaan, qalbigiinina aad usu furtaan, sidoo kalena aad iswalaalaysataan, qof walbana qofka kale waxa uu u baahan yahay uu siiyo. Haddii aad sidaas samaysaan, waxaad noqonaysaan arday guulaysata oo aan laga guulaysan marna. Ardaydan waxaa qalbigooda taabanaya kelmad uu macalinka dhahay, waxayna bilaabaan inay iscafiyaan oo israaligeliyaan. Tonshi iyo Linsisna halkaas ay ku saaxiibayaan, waxayna bilaabayaan dhammaan ardayda iyo macalinka inay sawiraan galaan. Dhanka kale, Leyn buuggii uu qoray wuxuu gaarayaa dhammaan dadweynaha caalamka, waxa uuna sidaa ku noqonayaa qof caan ah oo la aqoonsan yahay. Dhammaan tiifiyada iyo bahda warbaahinta caalamkana waxaa lasoo wada daadinayaa sawiraantiisa. Maalinkii iskuulka imaadan, ardayda waxay ku dhahaan qof caan ayaa tahay, meeshan ay saxiix. Caannimada qaarna mar baa ciriiri ku gelisaa, gurigaaga inaad joogto wax dhaama ma laha. Halka saaxiibadiis ama asxaabtiisa ay la yaaban yihiin oo ninkan siduu sidaan ku noqday taagan yihiin. Markii la gaaro xilliga cuntada oo lasoo fadhiisto miiska cuntada oo ay halkaa ku wada cuntaynayaan isaga iyo asxaabtiisa, sidoo kalena saaxiibtiisa Toonsha ay halkaa fadhido. Dhammaan ardaydan intay cuntada iskaga soo cararaan waxay taagan yihiin sawir ma kula galaa huuna. Kuwii kale oo asxaabtiisana yaab, "What's wrong?" ay taagan yihiinba. Maalinkii xigay dhammaan ardayda waxaa lagu dhahay qof walba inuu geed ku beeraa xeebta agteeda. Ardaydin waxay bilaabayaan beerista geedka si halkaa ay u noqoto mid qurxoon, indhaha iyo qalbigaba ay jeclaan karaan. Balse Leyn isagoo rab inuu la hadlo Toonshi ayaa ka dhacaya geedkii yaraantooda ee hadiid ahaan u siinaysa isaga. Geedkan waxaa markaa arkaya Linsi. Habeenkii markii uu guriga imaado oo uu arko sawirka, wuxuu soo xasuusinaya geedka inuu jaabkiis ku jiriyo in kale, balse waa uu ka waynayaa jaabkiis, waxuuna bilaabaya inuu raadiyo. Waa uu soo baxaya, waxa uu soo aadaya halka uu geedku ugu dhacay xeebta, balse kama helayo oo waa uu ka waynayaa. Waxa uu soo wacayaa Linsis, balse kama qabanaysa lambarka. Subax markii iskuulka la imaado, Linsis waxay u imaanaysaa Toonshi, waxay ku dhahaysaa buuggaaga ii dhiib. Way u diidaysaa. Markii ay u diiddo, waxay tusaysaa geedkii xalay Leyn ka lumayay. Markaas Toonshi waxay ku dhahaysaa geedka anigaa leh, xageed ka keentay? Linsisna way cararaysaa, balse waxaa ka hor imaanaya Leyn. Way ka soo cararaysaa, waxay orod kusoo gelaysaa gurigeeda. Hooyadeedna way la yaabaysaa, waxay isdhahaysaa yaa soo bursanaya talow gabadha. Leyn waa uu ka daba imaanaya. Markii uu guriga soo galo, waxa uu arkaya geed kale oo ay Toonsha iska leedaho maamada agteeda yaalaba. Ilaan qoftaba labadooda unbay ka dhex qaraabanaysay. Labadooda maalinka iskuulka ma imaanayaan oo waxay aadayaan xeebta. Waxauna ku dhahayaa geed shalay halkan xeebta iga lumay ma aragtay? Iyadana waxay bilaabaysaa wax qeexid iyo qiso dheer. Ugu dambeyn geedku ay siinaysaa oo halkaas ayuu iskaga soo tegaya isaga. Waxa uuna imaanayaa guriga Toonsha iyadoo tahay xilli roobaad oo uu roob da'ayo. Toonshina waxay ka arkaysaa daaqadda, dalad ayaa soo qaadanaysa, wayna soo cararaysaa, way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa saacadan iyadoo roob socda ku wado? Asna waxa uu siinayaa geedkii. Said ayayna ugu farxaysaa, way dhoola cadaynaysaa, waxayna soo gelinaysaa gudaha guriga, ilaan hooyadeed markaa ma joogine. Markii ay cabaar meesha ku wada sheekaystaan, waxay u dhiibaysaa mar uu iskaga qalajiyey roobka. Halkaas ayayna ku wada sheekaysanayaan. Iyagoo wada sheekaysanaya waxay imaanaysaa hooyadeed. Toonshin aad ayay u naxaysaa, balse maamadu waa reer magaalada oo wax fahansan. Waxay ku dhahaysaa soo yarkii caanka ah maaha, iska sii fadhiis, sheekaysta, waxaan idiin soo samaynayaa cabitaan. Maalinkii xigay Linsis ayaa ugu wacaysa dhammaantooda xeebta, waxayna ku dhahaysaa gabadhan ayaa rabaa inaan la hadlaya, xagga iga taga dhammaantiina. Waxayna bilaabaan inay wada murmaan, hadal qaraarna way isku tutuurayaan, balse ugu dambeyn natiijadu waxay noqonaysaa inay isdagaalaan. Asxaabtii kalena kalama qabanaya oo way isku fiirsanayaan. Isjiidjiid badan kadib ayagunbaa iskood isu daynaya. Ugu dambeyn way heshiinayaan oo way israalgelinayaan, halkiina way kasoo tegayaan. Iyadii hooyadeedna way issoo raacayaan oo Leyn iyo Tonshin way sagootinayaan. Marba hadday Linsis dhexdooda ka baxday, Tonshi iyo Leyn waxay bilaabayaan nolol cusub, oo Tonshi waxay ka shaqaynaysaa halka uu ka shaqeeyay Leyn si ay mar walba uusa arkaan micnaha. Maalinkii xigay Leyn waxa uu imaanaya qaar ka mid a warbaahinta si ay waraysi ugu sameeyaan. Markii uu waraysi ugu dhammaado, Leyn waa uu soo baxaya. Dhanka kale, Tonshi waxay sii horumarinaysaa xirfadeeda ciyaarista, waxaana laga duubayaa kilib iyadoo si fiican u ciyaarayso, waxaana la tusayaa hooyadeed, aad ayayna ugu farxaysaa. Maalinkii xigay Leyn waxaa iskuulka uga imaanaya aabihii iyo hooyadii, balse Leyn waxaan ogaanaynaa in keliya ay soo barbaariyaan aabihii iyo walaashii, hooyadiina ay ka tagtay oo ka danaysatay asagoo yar. Asna waxa uu ku dhahay markaan weynaaday miyaad soo xasuustay inaan cunugaaga ahay? Halkiina waa uu iskaga soo tegay oo banaanka ay u soo baxaya. Toonsha ayaana kasoo daba cararaysa, waxay ku dhahaysa maxaa sidaan ula hadlaysaa hooyada? Isagana waxa uu ku dhahay hooyadu waa inay yaraanta kaa fikirto oo ku barbaariso si adigana weynaantaada u barbaariso, balse aniga dareen hooyanimo kuma korin, damaqasho hooyanimona ma arkin, sidaa darteed waan iska dulqaadanayaa. Dhanka kale, Toonsha markii ay imaado guriga waxay si naxariis leh ula dhaqmaysaa hooyadeeda, oo sababtoo ah qof nasiib leh unbaa naaska hooyo nuugi kara, naxariisteedana dhaxli kara. Adiga ay daawana haddii ay hooyada nooshahay ku dheh xumahadila nacdo samahadila naadisaaye, hooyoy noloshaydii baa tahay. Balse ugu dambeyn Leyn iyo hooyadii iyo aabihii way heshiinayaan oo waxay bilaabayaan nolol cusub oo carfoon. Maalinkii xigay Min iyo saaxiibtiisa oo iska lugeynaya waddada. Min saaxiibtiisa ayaa mid ka mid ah ardayda waddada taagan ku dhacaysa, balse waxaan ogaanaynaa in labadoodaba ay xiriir la sameynaysa, iyagana ay ogeen. Reer Xamarku waxay dhahaan luuqluuq marow laazim laamigu imaana, qoftiin halkaa ayaa lagu qabanaya. Labadii dhallinyareed halkaa isku dagaalan, iyagoo mid mid kale leh gabadhan xaggee ku baratay, aniga ay jeceshahay iyo adiga kuma jeclay, aniga ay jeceshahay. Iyagoo meesha ay u maraysa balse aanay weli isdagaalin oo la kala celinaya, waxay imaanaysa Taaho, waxayna aad ugu qaylaysaa ardaygii kale, waxayna ku dhahaysaa maxaa ka rabtaa saaxiibkii oo la dagaalaysaa? Asna waxa uu ku dhahay maxaa u geeyey gabar aniga aan shukaansanaya? Halkana way iskaga soo tagayaan Taaho iyo Min. Sidoo kale tii ragga madaxa usa gelinaysa way soo raacaysa oo khiyaanada ku qaraabanaysay, waxayna ku dhahaysaa adigu baan ku rabaa oon ku raadinaya aan kugu riyoonaye, maxaad iigu dhahaysaa raro oortaada? Asna waxuu ku dhahayaa run u sheeg naftaada, ha i raadsan marna. Dhanka kale atriishadan iyo atooriin halkan bay ugu shidan tahay heestii ahayd.
Adaan kugu xiray xiskiyo maanka, miyaan xaas kale xabiibi dhaha oo aan xaj kale xayaati dhahaa. Micnaha qasriga jaceylka ku dhex jira kababa qasnaba, oo inta ay ku cajisaan xaafadaha iyo buuqa dadka ayay soo baxayaan oo xeebta iska imaanayaan. Oo waxayba taagan yihiin badda leen macaan wadata inagey, dareenka xaggaa jira inagey. Oo waqtigaaba ku yar indhis jecel isma eegaan baa maqli jiray, kuwan jaceylkooda waaba nooc kale aan is idhi. Dhanka kale labadii saaxiibadood ahaana halkan bay baaskiil la joogaan, oo Tahu waxay u haysataa inuusan Miin baaskiil wadi karin, balse hal mar ayuu dusheeda ku dul wareejinaya. La yaab ayayna la noqonaysaa markay aragto, waxayna taagan tahay markuu idhihi jiray baaskiil ma aqaan sida loo wado, wuxuu rabay inuu isku kay daawado ileen. Waxayna halkaas ku ogaanaysaa inuu aad u jecel yahay iyada, uuna ilaalin jiray mar walba. Ileen saaxiibtinimada hadday fogaato fogaato fogaato, xiriir jecel bay isu bedeshaadee. Ugu dambeynna baaskiilka ay ugu soo qaaday iyadoo dareen u qaadaysa. Aniga isma lahayn labadan ayaa is jeclaanayaba. Dhanka kale atriishadan iyo atooriin waa kana shumac baa la iska shitayba, shaki ma kaaga jirin inay is jecel yihiin. Maalinkii xigay markii iskuulka la yimaado, Toonshi iyo saaxiibteeda waxay Leyn u sheegayaan inay xaflad yar ay iska dhigtaan maadaama ay isku wada faraxsan yihiin. Xafladdii yareed ayay iska qabsanayaan oo halkaa ay ku wada baashaalayaan. Markii ay cabaar wada sheekaystaan oo waxay cuni karaan ay cunaan, waxay ku caajisayaan fadhiga, kadibna waxay bilaabaan inay ciyaaraan. Two by two bay u ciyaarayaan, halka Leyn walaashiisa ay faqad tahay muraayadday la ciyaaraysaa. Adna haddaadan weli like saarin muuqaalka, like-ta iska dhigday oo naga qurxi muuqaalkii qee. Maalinkii xigay Leyn waxa uu rabay inuu safro oo waddan kale u safro, waalidiintiisa iyo asxaabtiisana waa uu macsalaameynaya. Dhanka kale maalinkii u dambeysay intuu safrin ka hor, waxa uu waqti fiican la qaadanaya atriishadiisa Toonshi, waxayna wada aadayaan goobo aad u qurux badan, asagoo dareysiinaya kalgacayl iyo jaceyl. Balse waxaa la gaaraya maalintii bixitaanka Leyn, halka Toonshi maalinkaa marka iskuulka imaad ay dareemayso cidlo fara badan. Sidoo kalena halka ay ka baxaysa farxadii tirada badan ee heli jirtay maalmihii kale, ayna dareemaysa inuu ku fogaaday qof aad ugu muhiimsan nolosheeda. Way sahan kari weynaysaa, way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa ilboorka. Nasiib wanaag Leyn waxaa ka buuxsamaysa diyaaradda, halkaas ayayna isku arkayaan labadooda. Balse Leyn waxa uu go'aansanaya inuu bas raaco, iyadoo ka xun bixitaankiisana way sagotiraysaa, waxay leedahay bye bye. Maalinkii xigay waxay soo aadaysaa goobihii ay soo aadi jireen iyadii oo Leyn, balse sidii maalmihii hore uma faraxsan wejigeeda. Sidoo kale subaxii xigayn waxaa safraya Saaja, asagoona isna aadaya waddan kale. Lensis iyo Tonshin way macsalaameynayaan iyo dhammaan ardayda. Maalinkii xigay Tonshi waxay arkaysaa hooyadeed oo labisinaysa oo meega marsanaysa. Waxay isdhahaysaa talow maanta u socotaa, sidaan kuma arki jirine. Way soo daba kacaysaa si ay u ogaato halkay u socoto iyada, balse waxayba la kulmaysay aabbaheed ay hore usu dagaaleen dibna ka heshiiyeen. Aad ayayna ugu farxaysaa iyadoo rabta inay dhirta waraabiso. Albaabka ayuu qof soo istaagayaa, way cabsanaysaa, waxayna soo qaadanaysaa ul meesha taalay. Kadib albaabka furoo ku dhuf iyadoo isle waxaa meesha taagan Leyn. Aad ayayna ugu farxaysaa aragtida Leyn. Kadibna halkaa ay hab isku siinayaan, dhambaal jecelna isku tuurayaan dee. Maalinkii xigay labadooda waxa uu wacay macalinka, waxa uuna ku dhahaya kaalinta koowaad ayaad ka gasheen iskuulka. Iyagana aad ay u farxayaan maadaama kaalinta koowaad iskuulka galeen, jaceylkooduna uu kaalinta koowaad galay. Dhanka labadii dhibka badnaa halkan bay si baaskiil wadan daalayaan oo halkaa fadhiisanayaan. Sidii hore way dhaamaan oo iyaga xitaa dhambaal cishqi uma yara. Kadibna lamaanayaasha way soo baxayaan, maxaad ku taqaani jirtay, xeebta iska imaanayaan. Halkaa ayuuna ku dhammaanayaa seasonkeenii noo socday maalmahan oo aad ku xiisaha badnaa. Waxaana aad ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaasha nagu dhiirigeliya in aan mar walba muuqaalo cusub oo xiise leh soo dhigno halkan, sidoo kalena na garab taagan goor walba muuqaal cusub soo gelinana gaarsiiyo dad badan. Waxaan idinka raaligelinaya haddii aan idinka soo daahina muuqaalada, sababtoo ah process dheer ay soo marayaan. Waxaan mar walba jecelnahay inaad si raaxa leh u daawataan. Inta aan ku wada kulmayna muuqaalo kale oo xiise leh, waxaan idin leeyahay waqtiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaane. Sidoo kalena salaadaha waajibka iyo sunnadii nabigeena sug sikin walba.